Kulan xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeesheen madaxda isbahaysiga Hiigsi ayaa waxa ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, isla markaana aysan ku qanci doonin in doorasho kale lagu qabto gudaha waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in xilligan ay fududahay in doorasho qof iyo cod ah laga qabto gudaha waddanka Soomaaliya, maadaama ay sheegeen hore in loogu heshiiyey in doorashadaas ay ka dhacdo Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, Cabdallah Maxamed Aadan Salaamullah iyo weliba qaar kale.
Waa in dadka mataqaana ay qusayso talada doorashadu inay talo iskaga wada yimaadaan, sida dowlad goboleedyada, xisbiyada, dhammaan ururada bulshada, dowladda federaalka, labada aqal, dhammaantood in wadahadal la isugu yimaado oo talada mataqaana dalku aysan noqon mid laba shaksi lagu qanciyo, mid qof lagu qanciyo, mid saddex qof lagu qanciyo inaysan noqon. Waa loo wada siman yahay aragti ahaan, waa loo siman yahay talada dalka. Talada in haddii loo tago shaksi la qanciyo ama laba qof ama saddex qof oo mas-uuliyiin loo tago oo lagala tashto sidee dalka aan geynaa, waxaan u malaynaynaa weli dalka waa lasii lugoynaya, lugooya laga shaqeynaya, yaan lugooyo laga shaqeynin. Waa in dhammaan dadka ay ka go'do talada dalku, waa in dhammaan la isugu yeedhaa, aragti raalli la iskaga yahay waa in lagu wada heshiiya, dalkana lagu badbaadiyaa. Saas taas keliyana xal lagu gaari karaa, waxna lagu qaban karaa. Haddaan anagu hiigsi nahay, waxaan mar walba diyaar u nahay oo mar walba aan taageerana oo mar walba inta naftu nagu jirto aan diyaar u nahay dalkan doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo.
Doorashona ay tahay muddadeeda in la qabto, dowladda ay ku dhawaaqday, madaxweynuhu iyo prime ministerka labadaba ay ka dhawaajiyeen in doorashada waqtigeeda ay dhacayso. Haddana dhinaca kale guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay sheegtay doorashada inay dhici karto haddii laba nooc mid la adeegsado, midka la yidhahdo proportional representation oo PR ka ah oo kharashkiisu yaryaro 45 milyan ay ku sheegtay, iyo amniga oo la sugi karo iyo goobaha lagu qaban karo oo haddaba jiri kara oo nooc ah noocaas oon anagu haddii aan nahay dalladda Hiigsi aan hore u geynay oo sharciga lasoo gudbiyo oo runtii ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada iyo golaha fulintu intaba ay hore usoo gudbiyeen oo saxiixeen. Markii xilliga baarlamaanka lasoo gaarina sharci kaloo cusub laga dul abuuray, unfortunate, nasiib darro. Kabacdina saas lagu gudbiyey labada gole iyo madaxweynuhu ay seexeen. Laakiin runtii markii nidaamkaas haddii la dhaho waa la raacaya, waxaa la yidhaahdaa majoritarian ama open list la yidhahdo, liiska furan la yidhahdo oo iska maarata iska socota ah. Taas waxay keenaysaa marka kharash fara badan iyo amniga oo aada u baaha. Kharashka lagu sheegayna sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey waa ilaa 180 milyan lagu qiyaasay, waana lacagaan hadda la heli karin oo aada u adag waqtigeeda. Waa nidaam aada u baahsan oo markuu saas u baahsan yahay haddana dhexda ay ugu taalo 4.5 ay dhexda ugu dhegan tahay. Arrinkaas marka anaga waa ka hornay, midkaas kale aan qaadanay oo 45 milyan lagu qiyaasay, muddada lagu qaban karana ay tahay muddada kooban oo 5ta bilood oo hadda ka dhiman, bacdamaa dowladda ay tiri doorashada waa in waqtigeeda ku qabsantaa.
Annaga waxaanu nahay xisbiyi isu tagay, isbahaystay oo magacooda la yidhaahda Hiigsi. Haddii aan nahay xisbiyadii isu tagay isbahaysiga Hiigsi ku kulmay, annagu waxaan diyaar u nahay doorasho deg deg ee wakhtigeeda ku dhacda oo dastuuriyan ah. Diyaar uma nihin isdabamareen iyo hutata, diyaar uma nihin. Waxaa kaloon rabnaa in doorashada dhacaysa ay noqoto mida DR-ka. Ma rabna bahashaan la sheegaya xidiga oo dhexdana 4.5-ka kaga taala oo gadaal laga soo saaray oo tii hore lagu burinayo. Waan ka soo horjeednaa nidaamka 4.5 la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed diin ahaana aga soo horjeednaa, Soomaali ahaana aga soo horjeednaa. Waxaa la yidhahdaa 4.5. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan helno xisbiga xisbiyiinta ku kulantay isbahaysiga Hiigsi haddaan nahay oo go'aanna naga ah oo si wada jir ana aan isugu raacnay, si wada jir ana u wada saxiixanay in la helo doorasho qof iyo cod oo 0.5 ka dheer oo xilligeedii dastuuriyan ee dhacdo oo aanay ka daba marin.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Dood dheer kadib waxaan isla garanay inay muhiim tahay, inay dalkan dan u tahay in doorashada nooceedu ahaado qof iyo cod, oo weliba aanu ku boorinayno guddiga iyo dowladda iyo cid dowlad goboleedyada intaba inay muhiim tahay inay wakhtigeeda dhacdo.
Lacalla ay dhici kari weydo oo ay technically ay dib ugu dhici kartoba, hadday dhacdaba waa in laga wada tashadaa, waa in lagu wada raali yahay, waa in laisla qorsheeyey, waa in miiska lasoo wada saaray xisbiyada, dowlad goboleedyada, dowladda iyo guddiga doorashooyinku. Muhiim waxay u tahay nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo horumarka.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.